Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Anigoo Isxaaq Maalin ayaa barnaamijka caawa idinla socodsiinaya. Qodobada caawa aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bogaadiyey guushii Soomaaliya ay ka gaartay kiiska muranbadeedka kala dhexeeyay Kenya. Waxa uu la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigii ku sugnaa magaalada Hague. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inaysan muuqan wadadii ay ku dhici lahayd doorasho dalkan ka dhacda. Waxaad kaleeto caawa daawan doontaan qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa shacabku waxa ay ugu hambalyeeyeen guushan taariikhiga ah ee laga gaaray kiiska muranbadeedka kala dhexeeya Kenya. Shacabka Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay soo dhaweeyey go-aankii Soomaaliya loogu xukumay dacwadda badda ee muranka kala dhexeysay Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in awoodooda ay isugu geyn doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen xuduudda. Qoysas laga soo musaafiriyey Laascaanood ayaa waxa ay dalbadeen in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ururka Ahlusunna Waljamaaca ku eedeeyeen in halkaasi ay ka geysteen gobod fallo. Qodobadaasi qodobo kale ayaana ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararka. U diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Daawadayaal, caawa waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan fogaan araga waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed iyo sidoo kale wafdigii Soomaaliya u matalayay kiiska muranbadeedka kala dhexeeyay Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey sidoo kalena u mahad celiyey qof kasta oo kulankani kasoo qayb qaadatay iyo guusha taariikhiga ah oo ay Soomaaliya gaartay.
Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan kusoo jiray aan u mahad celiyo. La-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aada muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allah u naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabr Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo lawyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inaysan muuqan wadadii ay ku dhici lahayd doorashooyin dalkani ka dhaca.
Yaa sheegi kara maanta maalin doorasho dhacayso? Yaa yaqaan? Qof taqaana ma laha, to be honest. Senataraa la soo saaray, hadday iska joogaan ka warrama idoon waxba la dooraninba oo sanadku noo dhamaado. Wax saaxa ma aha. Mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, runtii ceebay nagu tahay arrintaas inaan ilaali weyno nidaamka yara noo qoran. Annagay ceeb nagu tahay. Dalkan sida la sheegaayo 80% in ka badan waxaa bixiya adduunka, waxayna ixtiraamaan adduunku shuruucda u taalla in lagu kaalmeeyo.
Oo adiga sharcigaaga aa ilaali weyso, waxay keenay gacmaha in laga laabto. Maxaa ka dhalanaya marka? Dalkan annaga keliya ma joogno, wax badanaa jooga. Wax badan oo jooga waxaan uga adkaa karnaa dowladnimada inaan xoojino. Haddaa is leedahay Soomaalidu waa muhiim oo lagama maarmo, waa laga maarmaa Soomaalida. Afghanistan waa laga maarma, annagoo ujeednaa maalin cad laga soo tegay. Waxaa la rabaa inaan waxgarad waa nahay, laakiin marxaladda la joogo iyo muhiimaddeeda inaan garanno. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, arrinta doorashooyinka inay dedejiyaan. Maalin aan wax la qaban karin inaan isfiirino lama rabo.
Madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin ayaa ka mid ahaa dadkii shacabka Soomaaliyeed hambalyada ku aadan guushan taariikhiga ahayd ee ay Soomaaliya ku guuleysatay muranbadeedka u diray shacabka. Waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaasha madaxweynaha haatan muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa galabta ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ah ee biyaha Soomaaliya oo Kenya muranka ay gelisay, taasoo markaasi ka dhigan in xukunkii oo u dhacay sidii la filayay, biyihiina markaasi la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi u soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku nool gudaha iyo dibadda. Madax kala duwan ayaa sidoo kale soo dhoweysay go-aanka maxkamadda, waxaana markaasi ka mid ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba wasiiradiisa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadkii soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xoolaha Soomaaliya lagu bixiyey, magaca Soomaaliya lagu dacwooday. Qof individual qof ma dacwoo karo. Qof muwaadina inta iska tago maxkamadda caalamiga uma dacwo, dowladaa u dacwo karto. Dowladdana dadkaa iskale, shacabka Soomaalida iskale. Soo dowladduna adeegay ahayd. Aniga markaan joogana dowladdu adeegay ahayd, danta Soomaaliya u adeegeysa. Midda maanta joogtana adeega waaye, danta Soomaaliya inuu adeegtaa laga rabaa. Kuwa imaan doona sida unbaa laga rabaa. Ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka madaxweyne hore ahaan, ka siyaasi hadda weli inuu dalka hogaamiye rabo ahaan, aadan ugu farxaa. Laakiin waxaan ku farxaa farxad dadka Soomaaliyeedoo dhan ay tahay inay ku farxaan, aan la wadaaga. Marka kor in loo qaado oo meeshaas iyo maqaamka ay leedahay guushaasi in la siiyaan rabaa.
Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kala duwan oo uu qayb ka yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale dadka soo dhoweeya ka mid noqonaya dad markaasi magac iyo maamuus ku leh gudaha dalka iyo dibaddaba. Guud ahaanba laga dabaaldegayaa caalamka, gaar ahaan goobaha ay Soomaalida ku nool yihiin. Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxaa aada looga dareemayaa qeybaha kala duwan ee baraha bulshada farxada markaasi la xiriiro guusha ay gaareen. Guushan ayaa kusoo aadeyso xilli maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar, maalinka calanka. Haddana waxay kusoo aadeysaa iyadoo la xukumay biyihii Soomaaliya markaasi ay muranka gelisay dowladda deriska ah ee Kenya.
Soomaaliya meel walba ay joogaan hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin farxadeed. Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay baddii iyo berigii iyo xoolihii iyo hawadii iyo diintiba, intaba isku haysanaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta waa farxad aad iyo aad u weyn. Dadka kasoo qeyb qaatay oo runtaa maanta guushaan oo ummadda Soomaaliyeed haminaysa, oo aan dhihi lahaa maanta inay qeyb uu ka ahaado muhiimka ahaa Injineer Saaleexiya, Allah u naxariisto, asagana runtii ayaa dhexdaas geeriyooday. Samir iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin runtii khuburo ahaa oo xagga arrimaha badda ku takhasusay. Runtii waxaan dhihi lahaa maanta farxaddan inuu la qaybsay joognaan lahayd. Sidoo kale Muna Sharmaan, Fawziya, wasiiraddeena arrimaha dibadda Fawziya Xaaji, Abukato Tahliil, tiimkii oo kasoo shaqeeyey ayagana lafdhabarku ahaa arrimaha badda oo xagga sharciyada ahaa, oo ay qayb ka ahayd Muna Abukato Muna Sharmaan oo iyo Fawziya, oo runtii kaashaday u keenay madaxweynihii jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana runtii ahaa hogaamiyaha ku dhiiraday in maxkamadda geeyo, fangareeyo, qareeno qabto, lacag wax uu ka baxsho, oo runtii maanta heshiiska maxkamadda lagu tageen uu ahaa heshiiskii MOU-ga understandka ahaa. Asagana sidoo kale qayb ay ka ahaayeen laftigooda guusha wax ka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Intaba runtii waa wuxuu noqday qori isku dhiib. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Maanta guul oo ummadda dhan wada leedahay waa maha guul shaksiya qof aan dhihi karno hebel shaksiya iskale. Waa wax oo ummadda Soomaaliyeed maanta caalamka dhan wada joogaan ku haminayaan kuna faraxsan guushaan inaan annaga runtii aan ku noqono mideyntii midii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto mideyn lahayd.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa markaasi waxay noqotay mid aad loo hadal hayay waayihii ugu dambeeyey, iyadoo kol hore ay maxkamadda ay hore u sheegtay in ay ku dhawaaqi doonto 12-ka Oktoobar. Ha yeeshee, dowladda Kenya ayaa markaasi sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda. Yeelkeeda, go'aankii maxkamadda ayaa kusoo gabagaboobay in kiiskii la isku haystay biyaha badda muranka ee gelisa Kenya loo xukumay dowladda federaalka Soomaaliya. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Qoysaskii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan u baahan yihiin gurmad degdega. Dadka qaar ayaa waxa ay qabaan oo ka mid ah qoysaskan barakacayaasha ah in ay nolol liidata ku nool yihiin, waa sida ay sheegeen. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye oo booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Nolol adag ayay halkan ku wajahayaan qoysaskan oo tiro ahaan gaaraya 400, kuwaas oo laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaano ee gobolka Sool. Qoysaskan oo deegaansanaya santarka Baydhabo Jannaay ee deegaanka Garas Balle ee duleedka Muqdisho, weli ma aysan helin meel ay ka galaan qorraxda iyo roobka habeenkii. Waxa ay seexdaan habeenkii hal hool oo ku yaala santarka dhexdiisa oo loogu talagalay in dadka soo barakacay la dejiyo inta ay ka helayaan goob ay deegaansadaan. Hal waqti oo keliya ayay helaan wax ay cunaan oo ay siiso horjoogaha xeradan. Meel ay u shaqo tagaan ma lahan. Waxaa si wadajir ay u dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Annaga hadda hooygaanaan ku noolnahay, wax daryeelana ma haysano. Waxa oo gargaar oo hay'ad noo imaato oo wax nagu tarto, mise nolol ha ahaato, mise caafimaad ha ahaato, mise kormeer ha ahaato, dhanka biyaha ha ahaato, wax walba, dhanka guryaha ha ahaato. Waxa annaga hadda oo Soomaalidan oo madaxweynaha Farmaajo waxaan leenahay inuu degdeg gargaar noogu soo gaarsiiyo.
Habeena aheedii waa hurdaayay, anigoo hurdaaya gaari inaan keenin aa guriga haraanta liiga soo ki'i, saansaana ii tuuray, laamiga igu riday, gacanta waxa iga gaari, waa i soo waday, gaariga uu saaray. Markuu gaariga i saaray waa hurdaa igu jirtay, gaariga ku soo dhacay. Marka gaariga markuu ku soo dhacay, naagtayga iyo wiilkeyga meel kuma ogyahay ilaa iyo hadda.
Guri ma hayno, hoy ma hayno, waxaan hayno ma laha. Xalay oo dhan roobkaan ugu da'ayay. Halkan inta aan joogno maanta afar miya shan miya waaye. Gabar masaakiinoo halkaan ku nool baa halkaan ugu soo dhaweysa, ayadaa mar walba ah bariis yar jeebkeeda inta nooga bixisaa noo kariso.
Wax annaga dhib mooyaane wax faa'iido ahna haddaan kaamka ku haysano ma laha. Kaneecaan nagu cuntay. Haddan aniga kula hadlayo waan xanuunsanaya, qandha ay hayso gawdhe, roob baa nagu da'aya, waayeel maatooyin oo xanuunsanaya ayaa wadanaa.
Walaalii Soomaaliyeed, madaxweynaha na soo caawiya, inayna soo caawiyo, wasaaraha, dadweynaha inayna soo caawiyaan aan rajaynaynaa.
Dhibaana haysto, barkac weynaan soo galay, hooygeena waa kasoo tagnay, alaabteena iyo waxayna dhan waa kasoo tagnay, guryaheena iyo waxayna dhan waa isku kordayacan yihiin, waa kasoo tagnay. Anagoo kabarhayna gaarino la soo shubay, waa iska soo baxnay, waa iska soo tagnay waddada ayna soo shubeen.
Guddoomiyaha xeradan lagu soo barakacay ayaa sheegtay in iyada kaliya ay isu xil saartay sidii hal waqti ay u siin lahayd wax ay cunaan, balse maalmaha soo aadan ayay sheegtay inay ku adag tahay in raashin ay cunaan ay u hesho, maadaama hadda raashinka ay u kariso qaarkood ay deyn ku soo qaaday. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gargaarka ayay ka dalbatay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Dadka ununku candhamiidlayaasha ka dejina 400 oo ruuxay ahaayeen. Dadkii oo dhan waa kuwaana waa taagan yihiin. Wax gargaaro hay haystaan ma jiraan, wax soo gaara ma jiraan. Dowladda, wasiirada, qaasida Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Damacaan waxaan ka codsanaynaa xuquuqu islaamka, ururka haweenka, duqa magaalada, guddoomiyaha guddiga ninka la yidhaahdo oo Baraandir. Waxaan ka codsanaynaa dadkan in la soo gaaro. Dadkan maato waaye, dad iyo intay suuxaan iyagu kacayaanaa ku jiro, dad iyagu wada il daranaa ku jiro, dad qabal gaariyaasha kusoo dhaleen, qaarna ay hadda santarkan ku dhaleenaa ku jiro. Cuduraa jira waa la ogyahay. Hadda roobaa socdo hataa oo xala bannaankaa lagu qoyay. Waqtiyaan joognaa meeshaan wax oo gargaar hoo soo gaara ilaa saacadda male. Waxaa waaye hadda xalaba waxaa hooye dad oo badara yaryaroo laysku soo daro sadaqaahoo dadkan diriska ahoo dukaanleyda iyo tabeelahay soo aruuriyeena aa hooyeen. Marka dadkan dad il daran waay.
Dad oo maaragtahay ay ka jiifo waayo, dowladdiisu ka jiifto oo xildhibaanyadu ka jiifaan oo ninka la yidhaha xuquuq islaamka iyo maaragtahay hay-adaha gargaarka iyo xildhibaanyada iyo jaamacadaha waxaan ugu deeqaynaa dadka masaakiinta ah. War aniga xataa intaan hayo kaleento qofka haysta maanta waxaa waaye mahaday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa in la soo gaaro, in daymo gooniya loo yeesho, in 24 saacadood hadda naga dhiman dadkan aa la soo gaaro, la arko. Meeshaan dhibaataa ka socoto, baahi fara badanaa taallo. Qofku xataa haddii laba galaasoo bariisa la siiyo, meelay ku karsato ma leh, meelay salka la gashay xataa ilmaha dhigata ma leh. Waxaan ilmo wadanna kuma jiraan. Dadku waa baahan yihiin, waa maato, waa baaba, waa iskor saaran yihiin. Waxaan ka codsahaynaa ninka la yidhaahdo hay-adda adduunka, Ra'iisul Wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Farmaa, waxa dhanoo meesha joogow, war dowlad waa heli doontiinoo doorasha waa dhaceehe, dadkan ha loo gargaaro.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan habeen dambe xiliyadan oo kale ku kulmi doona barnaamijka Guntanka, nabadgelyo.